Halkan aan taaganahay waa boos bannaan oo maanta loo iibiyey Faadumo Maxamuud Sheekh Abuukar oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena haysata tiro caruur oo agooman ah. Horaantii bishan ayaan baahinay muuqaal ay ku dalbanayso in lasoo caawiyo, maadaama nolosheeda iyo tan caruurtaba ay ku adkaatay inay maareyso. Walaalo muxsiniina oo ka damqaday muuqaalka Faadumo ayaa u iibiyey nusboos qiimihiisu uu gaarayo $2,000 oo ku yaala xaafada Madiina. Wakiilka walaalaha dhulka u iibiyey Faadumo Maxamuud Sheekh Abuukar, Macalin Cumar Faaruuq, ayaa ka waramaya howshaani loo idmaday.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Maanta waxaan joognaa gabadhii aheeday Faadima Sheikh kudar, Faadima Maxamuud Sheikh Abuukar ayaan joognaa, booskii aan rabnay inaan u gadno. Walaalaha soo dhiibtay lacagtaas oo ku sadaqaystana, Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr qabta ha u dhigo waxooda, wax ka badan Allah ugu bedelo ka khayr badan, insha Allahu tacala. Hadda booskii aan joognaa, waxaa noo dhiman inaan nootaayadii aan tagno, kadibna aan lacagihii kala wareejino ayaa noo dhiman. Ayadana haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaala. Hadda marka dhammaan gabadhiina waatan dhinacayda fadhido, anigana waxaan nahay wakiilkii walaalahaasi lacagta ka soo qaaday wax ugadaya baan nahay. Dadkii ehelka ahaa ee ayakana booska lahaa, dadkii booska lahaa ayakana, dadkii booska lahaa ayakana way nala joogaan. Wadaadkan adeerkeenna ayaa booska mas-uulka ah, asiga ayaana muxuu ahaaye gadayo oo dhinacaas mas-uulka ah, anna dhinac kale ayaan mas-uulka ahay. Gabadha walaasheena waa inala joogtaa. Waxaa nala joogo gabadha qaraabadeeda, abtiyaalkeed ayaa ayakana nala joogo, iyo habaryarteed baa ayakana nala joogo. Marka insha Allahu dhammaan qaraabadii meesha waa lagu dhan yahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, sidaa ula socdo. Wadaadkan gabadha abtigeed weeyaan iyo macal ninkan kaleenta, labadan wadaadba gabadha abtigeed weeyaan. Ayadan waatan, waxa dhinacan ka fadhiyana waa habaryarteed oo ayna xagga ka jirto. Marka jazaakum Allahu khayran, intaas baan hadda idinla socodsiinaynaa. Wixii dambeeyana markaan nootaaya tagna ayaan soo dhammaystiri doonaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku heshiinay lacag 2000 ah, 2000 ayaan ku heshiinay. Insha Allah waa diyaar.
Aniga oo ah Xuseen Cabdulla Aamin oo magaca dheer Xuseen Maleesiyo, waxaan wakiil ka ahay gabar la yidhahda Fatxe Xuseen Cabdulla Deerow oo booskaa gadatay, hore u gadatay, haddana isoo wakiilatay. Lacagtaas $2,000 ayaa lagu heshiiyey, anaana mas-uul ka ah waxay ka yimaado.
Intaasi kadib waxaan gaarnay nootaayo si loosoo kala saxiixdo warqadaha caddeynta ee booska, liskuna wareejiyo lacagtii booska lagu kala gatay. Waxaana goobjoog ahaa ehelka Faadumo iyo sidoo kale markhaatiyaal. Macalin Cumar Faaruuq ayaan lacagta 2000 ku wareejiyey wakiilka booska laga gaday, Xuseen Maleesiya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadlehna soo kulmiyey annagoo isugu imaanay arrimo khayr ah oo aan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa iskugu kaalmaysaan biriga iyo samafalka iyo wanaagga, ha iskugu kaalmaynina dembiga iyo xumaanta. Saa darteed waxaan iskugu nimiday gabar walaasheenna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiye, maaragtay cuuryaan ah oo lugaheedan ku socon karin, ilmo agoonna haysato, oo walaalkeen Cabdisalaan uu dhigay khadka mar hore, kadibna dad walaalo ahoo muslimiin ah ay ka danqadeen arrinteeday u soo gurmadeen. Maanta oo maaragtay ay bisha tahay 24-ta bisha lixaad, waxaan ku guulaysanay inaan u helno boos bannaan inaan u gadno, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa dhismihiisana ina Ilahay noo suuro geliyo ayaan Ilaahay maaragtay ka baryaynaa. Marka booskaas oo aan ka bixinay lacagaha 2000 aan ka bixinay, waxaan soo marnay booskii iyo muxuu ahaayey oo aan soo duubnay oo aad heli doontaan, iyo waxaa kalan soo marnay nootaayadii, kulli waa soo dhammaystirnay. Haddana waxaan rabnaa inaan lacagihii kala wareejin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Marka lacagtaas waxay ka kala timiday dad walaalo ah, qayb ka mida Muqdisho ay ka timiday ay naga soo gaartay, qayb ka midna dad walaalo ahoo Maraykanka jiro ay naga soo gaartay. Gabadha la yidhaahdo ay maaragtay hogaaminayaan labada ruux ka garanaya anigu, ay hogaaminayaan gabadha la yidhaahdo Xabiibo Dhicisow iyo ay hogaaminayaan Maka Calay aan ka garanaya aniga. Kolley lacagaha wax soo aruuriyey oo dad badan oo muslimiin ay soo aruuriyeen. Marka dhammaan intii wax la baxday oo sadaqaysatay, Ilaahay waxooda ha u barakeeyo, wax ka badan oo ka khayr badanna Ilaahay ha ugu bedelo.
Walaalahooday u kaalmeeyana Ilaahay subxaana wa tacala ha u kaalmeeyo. Sadaqadan waxaa weye, saad ogtihiin, waxaad adigu bixiso wax Ilaahay ku siiyaa ka badan. Halkii marood wax bixisana Ilahay 10 labo kaaga dhigaya. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Xadiisulqudsi ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala addoonka u kaalmaynaya inta asiga uu u kaalmaynayo walaalkiis kale oo muslimka uu u kaalmaynayo. Marka insha Allahu tacala haddane lacagtiiyaan rabnaa inaan dhiibno haddii Ilaah yirahdo insha Allahu tacala, waadna la arkaysaan insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayran. Lacagtii baan rabnaa haddana inaan dhiibno insha Allahu tacala, bal nala socdo. Ilaahay ha idin barakeeya, wixiinana aad la baxdeenna wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 17, 8, 19, 20. Adeer Xusaan ayaan ku wareejinayaa oo booska mas-uulka ah ayaan ku wareejinayaa, asigana ha tiri insha Allah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 18, 19, 20. Waa $2,000.
Maasha Allah.
Waa laydinka hayaa. Tii laga gaday booskana Allah u barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Tii booska la wareegtana Allah u barakeeyo.
Aamiin insha Allah, aamiin.
Annagana waa u ducaynaynaa insha Allah.
Waxaan la joogaa walaashay Faadumo Maxamuud Sheekh Abuukar oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Buulaburte. Ilaah wuxuu qadaray maanta inaan soo gaarsiiyo lacag dhan $500 ay soo dhiibeen walaalo ku nool Arizona ee cariga Maraykanka. Waxay soo wakiisheen anigoo Cabdisalaan Maxamed Ibraahin ah. Waxaan lacagtaasi ka soo aruuriyey Nuur Axmed oo dhalinyaro halkaasi ku nool weeye. Waxayna jecel yihiin inay walaashood ay ka farxiyaan, waxayna soo codsadeen inay u soo duceyso. Faadumo ayaan la joogaa, lacagta ayaan ku wareejinaa, iyada ayaana ka mahad celin doonta. Lacagta waa $500. 1, 2, 3, 4, 5. Iska tiri.
$500 Cabdisalaam oo isoo gaarsiiyey. Intii soo dhiibtay Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay cudurrada aniiga qabta, muraadka Ilaahay anii sahlo, Ilaahay caafimaad anii siiyo. Waa mahadsantihiin walaale, waa i garab qabateen, waa iga farxisan. Sidaa iiga farxisan Ilaahay aniiga farxiyo, bedelkoodu qaar qaban Ilaahay gacanta anii soo saaro. Waa ii wada dadaasheen, dadaalka Ilaahay anii aqbalo. Ducada oo duceysata nii duceeyeni Ilaahay anii aqbalo. Cabdisalaan ilmahana Ilaahay anii barakeeyo, ilmahana caafimaad Ilaahay anii siiyo, koroonaha Ilaahay aniiga qabto, cudurrada Ilaahay aniiga qabto, gaalada Ilaahay aniiga qabto, cudur oo dhan walaxoo dhan Ilaahay aniiga qabto, muraadkiina Ilaahay asahlo. Aamiin. Intii iisoo dadaashay iyo intii oo ii keentay iyo intii iisoo abaabushay waxoo dhanba Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay aniiga siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo walaalihii wax soo dhiibtay mar hore iyo mar dhaxa iyo mar dambaba, iyo kuwa hadda ku fikirayaba inay maaragtay walaashood ay u kaalmeeyaan. Waxaa noo dambeeyey hadda lacagtii 500 laheed oo walaalkeen Cabdisalaan uu ku wareejiyey Faadime Maxamuud Sheikh uu ku wareejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dadkii soo dhiibayna wax ka badan oo ka khayr badan Allah ugu bedelo. Adeega uu soo adeegay oo maaragtay hufnayna asigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo, ayadana ta wax ku dheefta Allah ka dhigo. Dhammaanna caafimaad baan Ilaahay weydiisanaynaa adduunya aakharaba leh insha Allahu tacaala. Taas waa midaas. Hadda gabagabada ayaan joognaa oo maanta waxaan ku guulaysanay inaan booskii soo helno oon gadna. Warbixinta horeed u haysatiin waad helaysaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Ugu dambayntii hadda joognaaye ha la soo daxooyo, Ilaahayna ha la soo baryo. Dhammaanna waxaan idinka codsanaynaa in saad u soo gurmateen aad u soo gurmataan oo booskii la gaday aad dib u dhistaan. Ilaahay subxaana wa tacala meesha ka soo baxsan wax ka badan idinkugu bedela. Jazaakum Allahu khayran.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa ugurmashadii walaasheen Faadumo. Waxaan soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, baasto iyo saliid oo lasoo wakiishaday Aboole Ismaaciil Magaale oo lasoo wakiishay. Maasha Allah, aad u mahadsan yahay walaalkii soo dhiibay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha ka siiyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Xilliga u baahnayd walaashayn ayay soo gaarsiiyeen. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habe, wararka RTN TV, Buuloburte.